Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa nii salaam adduunka meel walbo ka joogtiin. Walaashiin waa Abafooziya Channel. Maanta maxaan ii hayaa casho oo aad iyo aad loo diyaariyey, si fiican loo diyaariyey. Casho sharaf aan ii hayaa, asxaabta. Sidaa u diyaariyey iyo waqtigaa kala qabtay ayaan ila wadaagi rabaa, asxaabta. Adinkana soo dhawaada. Waxaa dhahay asxaabtaada la share garee cashada saa u diyaarisay iyo sida aa u kala hormarisay. Marka soo dhawaada, asxaabta. Subax waaye hadda. Waxaa ka bilaabayaa dessertiga ama macmacaanka oo la cuno markii cashada la dhameeyo. Marka la casheeyo kadib macmacaanka la cuno aa rabaa inaa ka bilaabo, asxaabta. Waxaa soo qaatay whip cream. Whip cream aa qasooyaa. Marka waxaan rabaa laba dessert inaa ka diyaariyo, laba macmacaan inaa ka diyaariyaa rabaa. Whip creamkan halka baaka dhan aa qasooya, aa ku shubay, asxaabta. Marka waxaa rabaa laba dessert oo maasha Allah inaa kasoo tuuro. Waa ogtihiin, marka la casheeyo kadib wax macmacaana dadka qaar ay cunaan, dad kalena maba iska cunaanbo. Marka dessertigana ku talagalay inaa markii la casheeyo kadib aa lagu qaboobsado. Waxaa kusoo daray loos iyo cheese oo aa isku soo qasay. Looska shiidan waaye iyo cheese oo isku soo qasay aa kusoo daray whip creamka. Whip cream kaligiisa hadaa qastid macaan waa wax hadaa ku sameysid. Marka aa cheeseka iyo looska aa ku dartid, wuxuu noqonaa different uu noqonaa oo maasha Allah eh. Waxaa soo qaatay buskud. Buskudka Mario waaye. Haddaa rabtid buskud kale waa ku sameyn kartaa, laakiin buskudka chocolate kale ma ku sameyn kartid, kaas ma lagu talagelin. Laakiin buskudyaasha oo shaaha lagu cabo nooc walbaa ku sameyn kartaa. Waa kana, asxaabta, creamkii aa soo qasay. Waxaa isku soo qasay whip cream iyo loos shiidan iyo cheese aa isku soo qasay. Farmaajada oo dhalada ah, haddaa rabtid farmaajada oo saddex geeslaha ah waa isticmaali kartaa. Ana hadda waxaa isticmaalayaa farmaajada dhalada. Intaana isku soo qasay, waxay leedahay dhadhan oo aad iyo aad u fiican. Kafeeyaa soo qasay, buskudka kusoo kudkuday. Waa kana buskudkii, waa safay. Marka hore kareemka waa mariyey, haddana marka labaadaa safay, waa ujeediin. Haddana kareemka saan u marinoyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macaanna ma ahan, dhanaanna ma ahan. Wax waaye wax yariis oo aad iyo aad oo lagu qaboobsado oo maasha Allah eh oo zaaid u fiican. Haddana waxaa soo dhilaaliyey looska, wax yar soo dhilaaliyey, bacdaana kusoo shubtay, asxaabta. Waxaa rabaa inaa sharaxaad kor ah ugu sameeyo, asxaabta. Marka haddaa rabtid Lotus waa ku sameysan kartaa. Haddaa markaas guriga ku aan wixii kale aa markaas awoodida ku sameysan kartaa, asxaabta. Ma ahan Lotus keligiis inaad sugtid aa ku sameysatid. Waa ujeediin, maasha Allah, tabaarakallah, suu kusoo baxa quruxdiisa. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabta, laazim ma ahan waxaas lee inaad sugtid. Wax walba oo adiga Ilaahay gacantaada kuu baray waa ku sameysan kartaa. Haddana buskudkii waa soo shiiday, waa soo jijibiyey, waxaa kusoo jijibiyey. Kadibna waa kanaa geesaha ugu qurxinoyaa. Waa ujeedin dessertigeena simpleka uu yahay iyo saa u sameeyey iyo sida fudud aa ku sameeyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabta, saanay noogu soo baxday, waa ujeediin quruxdiisa. Maasha Allah, tabaarakallah. Haddana waxaa sameysanaynaa dessertiga labaada sameysanaynaa. Buskud iyo buuro ama aa isku soo shiiday. Kadibna koobabkana soo qaatay. Koobabkan cabitaan waa lagu cabaa, dessertigana haddaa rabtid waa ku sameysan kartaa. Buskudkii intaa ku shubay, kadibna saana u tootoosiya, u diyaariyey. Kadib waxaa geliyey fridge-ka buskudka. Kadib hadda waxaa sameynayaa custard. Custardka waxaa ka sameyn rabaa laba baaka caano. Halkii baako waxaa ku jiro 500 garaam waaye, nus kiilo waa, nus liitar waaye. Marka 1 liitar aa rabaa inaa sameeyo, asxaabta, oo caano ah oo custardka ah. Waa kana. Haddana waxaa ku daraa 4 qaando oo sokor ah. Haddaa rabtid waa ka badsan kartaa. Marabi zaa'id inuu macaan noqdo, maadaama hadda casha la dhameeyey. Haddana wax macaan zaa'id ma rabo. Waxaa rabaa wax yariis macaan oo qaboob badan oo qurux badan. Iyo waxaa ku daray 4 qaando oo custard ah aa ku daray, asxaabta. Custardka waxaa ku daray 4 qaado. Waxaa rabaa hal mar leh inaa isku qaso oo dabka aa saaro. Ma rabi inaa oo caanaha markay soo karkartay custardka aa ku daro. Iyo waxaa ku darooya haddana cocoa powder aa ku daray, 2 qaado aa ku daray oo cocoa powder ah. Intaana rabaa inaa oo custard macaan badan oo aa kasoo saaro oo kafeey ah. Waa kana, asxaabta, saana walaaqa saan le dabka ku saara. Waa kana, asxaabta, dabkaa soo saaray, waa walaaqa ilaa uu halaha rabtid uu ka noqdo. Kadibna waa kana, asxaabta, bakeeriyaasha ku shubayaa. Qiyaas halaha rabtid aa ku shuban kartaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin suu u qurux badan yahay. Waa ujeediin custardkeena kafee, hoos buskudaa noo yaalo, korna custaraa noo yaalo, iyo kana creamkii aa soo qasayo waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah, ujeediin quruxda uu kusoo Maasha Allah tabaaraka Allah ku dhahay, fridge-ka gashaa ku dhahay, qaboo markuu kuu noqdo dhuunta u roon yahay.
baxay.
Maasha Allah, asagoo dhanaa ku dhahay. Waxaa fiican inaa marka hore dessertiga iska diyaarisid, markaas markuu kuu qabo waa ku dhahay ma laga sheekeyn karo. Aad iyo aad u macaan badan yahay, asxaabta, sokor badanna ma ku jiro. Maasha Allah tabaaraka Allah, ujeediin saddex nooc uu noqday. Hoos buskudkaa dhigay, dhexda custardkaa ku shubay, korna creamkaa ku shubay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxaa bilaabanaynaa cashadeena aa diyaarsanaynaa, asxaabta. Waxaa soo qaatay beansigana soo qaatay oo dheerdheerka eh, waa iska jarjaraa. Nooca rabtid u jarjaran kartaa, haddii rabtid yaryariis ka dhigi kartaa iyo dheerdheerna waa ka dhigi kartaa. Labadan khudaar aa soo qaatay oo kala nooca eh aa rabaa inaa ka sameeyo maanta. Khudaarta khudaar hindi inaa sameeya rabaa oo basbaas lagu darayo, maasha Allah, oo aad iyo aad u dhadhan fiican oo kaali arag eh. Laakiin waxaa rabaa inaa waxaan dhan iska jarjaro marka hore oo aa biyo ku kariyo oo aa biyo ku siiyo. Asagaba waqti badan ma qaadanayo. Waxaa rabaa inaa biyo wax yariis aa ku kariyo, kadib aad dalaco. Waaba arki doontiin, asxaabta, saa u sameynayo insha Allah. Wax khudaar dhan hal meel aa iskugu keenaa. Waxaa ku daraa karooto, waxaa ku daraa baradho, kulli hal mar aa jarjaraa, hal digsiyaa isku wada keenaa. Kadibna hal maraa biyo aa ku karinaa. Waa kana, asxaabta, waxaa fiican inaa khudaarta si fiican aa isaga dhaqdid. Caro caro iyo waxaas waaye broccoligan. Marka waxaa fiican inaa tubada aa aadisid oo si fiican aa isaga dhaqdid see caro caro iyo waxaas kusoo raacin, asxaabta. Marka si fiican isaga dhaqo oo kaal arag aa ka dhigo, kadibna biyaha ku saaraa, wax yariisa biyaha ku karinaa. Kadib markaa wax yariis biyaha ku kariyo, adinkaaba arkeysiinbo. Diyaar waa, digsiga kusoo shubay iyo beansigan yaryariiskana waa kusoo daray. Diyaar uu noo yahay khudaarteena, dabka isaga tuuraneynaa. Kadibna waxaa diyaarsanaynaa, waxaana kala diyaarsanaynaa, asxaabta. Marka soo dhawaada, asxaabta. Meeshaan waxaa ku haystaa malaay cheddar aa ku haystaa, kiilo iyo bar aa ku haystaa, iyo malaay saafid aa ku haystaa, asagana kiilo iyo bar waaye, asxaabta. Marka xawaaji wixii guriga ku yaalo oo dhan hal meel kusoo wada shub, liin ku dar, khal ku dar, Wixii oo caraf caraf dhan hal meel kusoo wada shub, toon kusoo dar. Markaa hal meel kusoo wada shubtid, malaayga waa marinaya ku dhahay labada malaaybo. Halkan xawaajiyaa marinoyaa maadaama ay labadaba malaay yihiin, laakiin kan saafidka waxaa rabnaa inaa dudubno, kan kalena waxaa rabnaa inaa fuumbeyno ama maraq dhacaan dhacaan yariis leh inaa ka sameyno. Marka waa kana kan maraqa aa ka sameyneyno, maraq oo badan ma ahan, waxaa ka sameyneynaa wax yariis oo dhacaan dhacaan oo aad iyo aad u macaan badan asxaabta, oo maasha Allah eh. Marka aan waxaa jeclahay malaaygan markaa sameynayo kow horta inaa basal ka dhigo. Basashana ma jecli labo iyo hal ma jecli, waxaa jeclahay basal badan inaa hoos ka dhigo. Kadibna markay wax yariis digsiga ku dhegto aa zaaid ugu sii jeclahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, zaaid ayna u dhadhamay. Xawaajigiis dhan waa soo mariyey, hoos basalaa kasoo dhigay, waxaa ku daray saliidaa kusoo daray. Hadda waxaa saaraa dabka, dabkana waa u gaabinaa. Waxaa rabaa keligiis inuu gursado oo saliid keliya uu kusoo helo. Kadib haddana markuu gursado oo saliid eber uu kusoo helo, waxaa ku daraa raqay iyo waxaa ku daraa qumbo. Marka qumbadii oo la hoolayo maanta ma isticmaalayi, ee waxaa isticmaalaa qumbada kale oo baaketka ku jira isticmaala asxaabta. Laakiin waxaa isticmaalaa markay kan ay isu soo karkarto oo isku bislaato aa kaas isticmaali doonaa asxaabta. Caraftiisa wallaahi ma laga sheekeyn karo. Basasha markaa hoos u dhigtidaa ku dhahay oo malaayga xawaajiyaadkiisa kulli aa marisid, aad iyo aad u macaan badan yahay una caraf badan yahay. Qumbahana isticmaaloonaa maanta asxaabta. Qumbahana asagana baakadan uu ku jiraa, saan uu ag yahay, maasha Allah waay asagana. Marka laba baakaa isticmaali rabaa asxaabta. Malaay qumbe aa la dhahaa malaaygan ama malaay fuumbe, qof walba siduu u yaqaano waaye asxaabta. Maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Dhacaan dhacaan yariis hadaa hoos u dhaaftidaa ku dhahay, muufadaada aa ku cuntidaa ku dhahay, caadi ma ahan asxaabta. Marka malaayga ma gagadinaysid, saan bisa warwareejinay, ma taabanaysid. Haddaad taabatid malaayga dhan wuu kaa jajabaa asxaabta. Marka waxaa la fiican inaad digsiga saana u wareejisid, wuu iswada gaaraa. Waa kana malaaygeena saanuu nagu soo baxay, wuu soo gursaday. Hadda waa ka dejinaynaa asxaabta. Waa ujeediin maraq badanna ma lahan, dheecaan yariisuu leeyahay oo aad iyo aad u macaan badan oo raqay ku jiraan ku dhahay, cusbo ku jiro, wax walba ku jiro. Maasha Allah waaye asxaabta. Haddana waxaa dalacnaynaa maraqeyna oo hindigaa dalacnaynaa. Digsigaa soo qaatay, waxaa kusoo daray saliidaa kusoo daray iyo waxaa ku daray laba xabo basal oo waaweyn aa soo jarjaray. Asagana basasha waxaa rabaa inaan qasaco aa gaduudiyo. Kadibna waxaa ku daraa baamiya ku daraa, baamiyahana waa ku gaduudinaa. Waxaa rabaa dhareer dhareerka dhan baamiyaha inuu ka baxo oo si fiican aa iskugu kalaan kalo labadan. Markaa si fiican aa iskugu kalaan kalo kadib aa haddana yaanyihii iyo wixii kala dhinaa aa ku daraa asxaabta. Waa ujeediin wuu yariis uu noqday, si fiican aa isugu kalaan kalay, waa isku gedgediyey si fiican. Kadib hadda waxaa ku daraa yaanya soo shiiday iyo toon iyo kabsar caleen aa isku soo shiiday, intaasaa ku daraa asxaabta. Haddana waxaa sugaynaa ilaa uu noogu gursado oo biyaha dhan uu ka dhamaado, maadaama wax yariis biyo kusoo shiiday, biyo badan ma kusoo shiidin. Marka waxaan rabaa hadda inay gursato. Waa ujeediin asxaabta, si fiican ee u gursatay. Yaanyada markii ay wax badan fuusho dabka oo bislaato, ayadoo dhan waxay noqonaya wax aad iyo aad u macaan badan. Waxaa ku darooyaa laba xabo oo jumbo eh asxaabta. Jumbaha waa ku darsan kartaa, cusbaa ku darsan kartaa. Haddaa jumbaha aa jecleen cusbaa ku darsan kartaa asxaabta. Maasha Allah tabaaraka Allah waaye, maraqaan aad iyo aad u macaan badan yahay.
Iyo haddana waxaa ku daraa caraf carafti kalaa ku daraa, asxaabta. Maraqa waxaa fiican inay saan u gursato. Hadda waxaa kusoo daray nus qaando oo filfil ah. Waxaa kaloo ku daray nus qaando oo babriika ah iyo hal qaando oo xawaaji ah iyo nus qaando oo hurud ah. Intaasaa kusoo daray. Si fiicana isku dhexgelinaa, caraftiisaa ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib haddana qudaartii aa biyaha kusoo kariyey aa ku daray, asxaabta. Qudaarta diyaar waaye, maraqana diyaar waaye. Bes waa isku gedgedinay, waa isdhexgelinay oo keliya, asxaabta. Waxaa ku dhahay markaa isdhexgelisid, maasha Allah tabaaraka Allah uu noqonaa. Waxaa ku cuni kartaa sawaayad, waxaa ku cuni kartaa ceesh, waxaa rabtidaa ku cuni kartaa, laakiin waxaa ku jeclahay inaa sawaayadda aa ku cuno. Maasha Allah tabaaraka Allah waaye, asxaabta. Maraqeena qudaarta saanuu noogu soo dhammaaday, saanaa ku sameeyey. Waxaa kusoo daray kabsar caleen kale haddana oo markii aad dejinayo inaa ku daro aa jeclahay. Zaaid uu usoo carfaa asagane. Waxaanoo dhiman inaa ku daro barbarooni. Laba nooc ilaa iyo saddex nooc waa ku dari kartaa, midda gaduuda, midda jaalaha iyo midda cagaarta. Intaas baa ku dari kartaa, laakiin maanta aan laba noocaa ku daray, midda jaalada iyo midda cagaarta ku daray, asxaabta. Maraqeena saanay noogu diyaarsan tahay, asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah. Malaayga waa soo diyaarinay, maraqa waa soo diyaarinay, haddana cuntadii waa soo dhignay, cashadii waa kanaa, cashadii aa soo diyaarinay saanay noogu soo baxday. Khudaarta iyo sawaayada isku cunaa ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Malaaygeena labada nooc waa kanaa, iyo muufadaada ku cunaa ku dhahay, maasha Allah. Intan waxaa kusoo sameeyey xumbus iyo ceesha isugu talagalay inaa la isugu cuno, bajiyo, sambuusi, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, adinkana soo dhawaada, asxaabta. Cashadeena saanaa kusoo diyaarsanay, adinkani indhaha ku cunaysiina soo dhawaada, asxaabta. Subscribe-ka, like-ta, share-ka kule xaggiina waay, asxaabta. Hanaga iloobina like-ta iyo subscribe-ka iyo share-ta. Meeshaas waxaa kusoo shiiday cambo aa kusoo shiiday iyo karoot iyo passion, cambo iyo karoot iyo passion laisku soo shiiday oo asagana maasha Allah sokorta laga soo yareeyay oo maasha Allah. Xumbuskeennana waa ujeediin soo nagu soo baxay, aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad u macaan badan. Marka asxaabta, adinkana like-ta, share-ka xaggiina waaye. Waxaa jecelnahay inuu like badan helayo videogan, insha Allah, asxaabta. Adinkaa waxna lagu yahay, marka adinka haddaana support garaysiin, waa support garaysannahay anagane. Dessertigana intaa usoo saaray, cashada markay soo dhameeyaane inta imaanayaan. Dessertigoodana waa kana, labadeena nooc oo qaboob oo maasha Allah oo dhuunta u roon, maasha Allah aa inta kusoo diyaariyay, asxaabta, waa ujeediin.